Asalaamu calaykum, magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maasha Allah, baryahan waxaan saaranahay faamiliyaasha oo ah dadka isqabaan oo Ilaahay subxaana watacaala u xalaaleeyay. Maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar. It's something to be thankful. Waa wax aan loo baahan yahay aan ku xamdino, maasha Allah. Marka maanta waxay tahay inaan la dhaho maxaa haddaad dareen ninkaaga aad u tusaynin dareenkaaga, because videohan video kasii horeeyo. Marka su-aal kale iyadana keentay. Marka waay maalin horta waxaan soo saaray mid dhahaayo maxaadan u dhihi karin ninkaaga waa ku jeclahay. Hadda maxay tahay maxaa ninkaaga dareenkaaga aadan u tusi karin? Maxaa u sugaysaa? Su-aasha kasii horeysaa waxay ahayd maxay anaga naagaheena noo soo raadsanayna marka anagale inaan aadna ay tahay markaan dareen leenahay oo kaleeto. Marka gabdhaheena Soomaalida, haddii ninkaaga aa u baahan tahay, Ilaah subxana watacaalana kuu xalaaleeye oo nabad oo alxamdulilah aa ku qabtid, why not? Why not? Maxaa jiro? Maxaa jiro? Waa la socdaa. Anagana lama soo barin. Waxaana la baray xishoo, lugahaaga isku xir aana la soo baray. Waxaana la soo baray nin haddaad sariirtiisa gees ka fariisatid uuraa yeelanaysa. Waxyaalahaas dhan la soo baray. Hadda hoolahaas waa laga baxay. Hoosha laga baxay waxaa waaye waxaas inta laga baxay ah waxaa lagu jiraa inuu ninku qabo. Alxamdulilah, xalaalna Ilaah oo Ilaahay kugu siiye. Marka waa inaa mataqaanaa ninkaaga markuu kuu baahan yahay agtegi karto, because adiga waa lagu soo raadsanayaa, Ilaahayna kuu xalaaleeyay. Why not? Why not? Marka you have to express yourself to your husband. Nafsadaada iyo jaceylkaaga iyo raaxadaada markaa waa inaa adna ninkaaga tusi karto. Say ku tusi karaana lama soo barine. Alxamdulilah, alxamdulilah, intaasoo sano aanaga sugaynay inaan aroosno. Anakoo yar, gabdhaha Soomaalida badankooda ay waxay leeyihiin riyo ah, oh, markaan aroosi lahaay le, ninkayga aan jeclaan lahaay le. Dadka waxay dhahan, "Speak for yourself, nafsadaada adiga ka hadlay." Marka anaa iska hadlooyo, haddaa aroosi lahaay le, haddaa nin i jecel heli lahaay le. Marka hadda waa la hela ninkii. Marka alxamdulilah, nimankiina way jecel yihiin. Maasha Allah, maasha Allah, aan ku xamdino. Marka aan barano sida nimankeena aan anaga markaan dareenka leenahay aan u tegi karno. Ceeb ma aha. Cultureka Soomaali waa qabnaa, laakiin ceeb maaha. Cultureka Soomaali waxaa ka horeysa diinteena oo ah in uu ninkaas xaq kugu leeyahay. Xaqa uu kugu leeyahana aa kasoo baxaysid oo kasoo baxaysa ay tahayna adigana dareenlayaasha Ilaahay ku siiyey maasha Allah aa soo saaraysaa. Marka there is nothing wrong, wax ka qaldan ma jirto inaa ninkaaga u tagto, timaha aa iska shalayno, afka cadaysano, wax yariiso caraf oo been ah oo dadka qambalaf intana ka siinaynin aan marsano. Yes, waa ku qasbannahay, waa ku qasbannahay, waana xalaal, waana nimco, maasha Allah. Girls, let's express ourselves to our husbands. Don't hold it back. Ha sii celinin, ha is celinin. Asaa isoo doonanaya caawa, asagaa aan sugaya. Beri haddii lagu caawa lagu soo raadsanina, beri gufuurka aan taagaynaa. That's not nice. Marka ninkaaga markaa u rabto, Ilaah ku xalaaleeye, go ahead and jump to him. Waa korboodi kartaa. Maxaa jiro? Maxaa dhacay? Maxaa kaa celinaya? Wax naga celinaya male. Ilaahana siistay, alxamdulilah. Jaceylka nimankeena u qabno aan tusno markaan u baahannahay, annagana aan tusno. Marka aad dareemaysid, haddaa ka dareemaysid isaga inuu kuu baahan yahay, adna aad go to him, go. Sadaq waxayba kuu tahaaba, ii sheeg, xasanaadayba kuu tahay, waxayba kuu tahayba, ii sheeg, Ilaahaba na siinaayaba, maxay ahayd, reward na siinaayaba, maasha Allah. Marka gabdhaheena Soomaalida ah waxyaalahaasna lama soo barin, laakiin haddaa baranaynaa oo ah nimankeen inaan dhihi karno waa ku jeclahay. Ninkaaga markaa rabto inaa aadi kartid, markuu asaga ku rabana aa leedahay welcome, soo dhawow walaalkey, baalkaas soo gelinaysaa. Marka insha Allah gabdha aa xoojina arrintaas. Ina lasoo dacweeye ma aha, laakiin waa wax annaga aan xoojinayno insha Allah tacaala. Dad soo baryahan guruuna noola wataa waa ujeedaa, wiilasha waa soo qorooyaan oo waa ii aamusnaan jireen. Maasha Allah, it's okay. Marka waa isla wadaynaa, wiilashana waa nala wadaayaan, anaga gabdhaheena noola wadaynaa. Mar gabdhaheena galab kasto markaa ognahay inay mataqaanaa xaajiyaasha soo socdaan, mininkaaga nadiifsane, ilmahaaga u qubaysane, waqti aan samaysano oo annaga iyo nimankeena ah galab kasto, ama wax dareen ha naga dhaco ama yuu naga dhicin, waqti yaraan samaysananaa. Aad leedahay caawo aniga asaga halkaasaan fariisanaynaa. Habeen kasta 10 daqiiqo aan fariisana, bal aan isdhahno maanta maalintaasay ku eed. Kabacdeen Tartiib tartiib aa usii qaadayna, taaka taako, taaka taako. Kabacdi aa soo gelinaynaa shafka, madaxa aa ku shumina. Haddii badaar leeyahayna waa shumeynaa, haddii kaleetan xabadkaa soo saaraynaa. Yes, there's nothing wrong with it. Marka gabdhaheena aan xoojino, nimankeena, insha Allah tacaala. Ilaahana siistay, aan ku xamdino, aan ku xamdino, aan ku xamdino. Life is too short. Adduunka waqtigiisa wuu gaaban yahay, waa waqti gaaban. Marka inta aad sugayno iyo nolosha nagu dhammaanay. Marka ninkaaga waxba ha sugin, go to him at Ilaaha wuxuu ku siinayaaba reward, Ilaah xasanaad nagu siinayo. Marka anaga aan uga horumarno gabdho, aan uga horumarno nimankeena intayna soo aadin maar dareenkooda. Annaga aadna aan dhahno, "Yes babe, speak to me, waa kuu joogaa, ila hadal," aan dhahno, because anaka rabna xasanaada kow inaan ka qaadano, insha Allah, aan kaga horumarno. Okay, haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa family ka tirsan tahay, double times abaa siinaysaa. Girls, let's go, sisters. Gabdheena walaalahay, na keena nimankeena aan tusno, insha Allah tacaala. Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan.